Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo dhacdooyin iyo warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Beyle oo ka horyimi u yeerista xafiiska xeerlaaliyaha qaranka. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira. Xuska 45 sano guuradii ka soo wareegtay xornimadii Jabuuti, iyana waan falanqeyn doonaa, waana faaqidi doonaa, iyo gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar oo lagu qarxiyey gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahin ayaan idinka haynaa, khasaare ayaa jira daawade. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa ku biir fadlan daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno. Fadlan leegarey, sidoo kalena sheergarey, qeybta hoose aarahdaada ama commentiga noogu dhaaf daawade. Beyle muxuu uga hor yimid u yeerista xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo looga yeeray? Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta laga sugayey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si wax looga weydiiyo dembiyada maaliyadeed iyo musuq maasuqa ka dhacay xafiiskiisa ayaa diiday inuu hortago xeerlaalinta. Wuxuu markaasi diidmadiisaasi u aaneeyey in xafiiskiisa, waa xafiiska xeerlaaliyaha, uusan xaq u lahayn u yeeridiisa si toos ah, isagoo markaasi xeer lambar 18 soo qaatay oo ka mid ahaa xeerarkii soo baxay 1978-dii ka dhigay difaac. Waxaana uu xusay in garyaqaanka guud uu la wadaagayo jawaabaha laga rabo. Xeerlaaliyaha guud Suleymaan Maxamed ayuu ugu baaqay inuu u hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Mana cadda go'aanka xeerlaalintu ka qaadan doonto diidmada Beyle. Wasaaradda maaliyaddu waxay xaqiijinaysaa diyaarna u tahay in ay la wadaagi doonto garyaqaanka guud ee dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Beyle. Si buuxda uma cadda haddaba dembiyada lidka ku ah hanaanka maaliyadda ee hadda Beyle weydiimahooda ka baxsanayo. Ha yeeshee waxaa la fahamsan yahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo 5 sano iyo bar ka ahaa wasiirka maaliyadda ay ku maqan tahay xisaab badan, sida markaasi xisaab xiryo iyo dhacdooyin kale. 7 cisho ka hor 20-ka Juun sanadkan, Beyle wuxuu sheegay in aysan khasnadda dowladda ku jirin lacag ka badan mushaarka bishan Juun, xilli ay xusid mudan tahay inuu dhowr jeer hore u sheegay inuu jiro koror dhaqaale marka loo eego miisaaniyadaha waddanka. Beyle wuxuu 5 sano sheegay in dakhliga dowladdu uu kordhay, isagoo waa xilliyo kala duwan lagu eedeeyey inuu ku tagrifalay xoolaha dadweynaha, wuxuuna in muddo ah ka hortaagnaa lacagtay xaq u leeyihiin maamulada, taasoo meelo qaldan uu ku baxday, inkastoo markaasi eedahaasi aanan la xaqiijin karin sax ahaanshahooda. Beyle 5 sano iyo barkii uu ahaa wasiirka maaliyadda waxaa ku maqan amaba xaggiisa jirta xisaab xirka 4 sano oo kale ah 2018. Cadadka sanadkaasi lacag xirista ayaa ah 275 milyan, 2019 344 milyan, 2020 476 milyan, 2021 561 milyan, halka xisaab xir ee xilligiisii la sameeyey waxaa ka maqan 33 milyan iyo 700 kun oo dollarka Mareykanka ah. Haddaba warqadan ka soo baxday xafiiska ayaa ku socotay xeerlaaliyaha, iyadoo la ogeysiiyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, garyaqaanka guud ee dowladda iyo guddida ku-meel gaarka ee maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana uu markaasi ka hadlay arrimaha ku gadaaman isdifaaciisaasi, isagoo markaasi sheegay in uu helay warqadii ka soo baxday xafiiska. Waxaana uu sheegay sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka ba ee xeer lambar 18 ee soo baxay 29-kii Janaayo 1978 ee dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa mas'uul ka ah difaacidda dowladda iyo xubnaha dowladda maxkamadaha hortooda. Aniga oo raacaya xeerka kor ku xusan, kana digaya amaba kana digtoon in lagu xadgudbo mas'uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ee dowladda, waxaana halkan si xushmad leh Kugu soo jeedinayaa in xafiiskaagu u hoggaansamo habraaca iyo xeerarka la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Wasaaradda Maaliyaddu waxay xaqiijinaysaa diyaarna u tahay in ay la wadaagi doonto Garyaqaanka Guud ee Dowladda dhammaan jawaabaha uu u baahdo xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa markaasi horey xildhibaan usoo ahaa, isaga oo markaasi ka mid ahaa xubnihii wasiirada iyo xildhibaanka isku ahaa dowladihii dhowaa. Waa hagaag, Jabuuti ayaan qaban doonaa daawadayaal. 45 sano guuradii ka soo wareegtay xornimadii Jabuuti. Waxaa maanta dalka Jabuuti looga dabaaldegayaa maalinta xornimada uu dalkaasi ka qaatay gumaysiga Faransiiska muddo dheer ka talinayay sanadkii 1977-kii. Xuska munaasabadda 45 sano guuradii ka soo wareegtay markii xornimada Jabuuti ay ka qaadatay gumaystaha Faransiiska. Jabuuti waxa uu qeyb ka ahaa Soomaaliya ilaa markaasi gumaystaha oo uu kala qeybiyey dhulka Soomaaliyeed. Jabuuti waxa uu qeyb ahaan u soo aaday gumaystaha Faransiiska dhulka Soomaaliyeed. Taariikh ahaan waxaa la qeybiyey 1884-tii, gaar ahaan shir lagu magac daray shirkii Berlin, waxaana shirkaasi ka soo qeybgalay gumaystayaashii reer Yurub, Mareykanka iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana lagu qeybsaday Afrika. Dalka Soomaaliya waxaa loo kala saaray shan qaybood oo kala ah Koonfur Soomaaliya ee Talyaaniga gumaystay, Somaliland oo gumaystaha Ingiriiska reebtay, Jabuuti oo ku jirtay cadaawadda Faransiiska, NFD oo gashay gacanta dalkaasi Kenya, Soomaali Galbeed oo iyana weli ku jirta isla gacanta gumaystaha Itoobiya. Dalka Jabuuti waxa uu xorriyad ka qaatay Faransiiska 27-dii Juun 1977-dii. Madaxweynihii ugu horreeyey Jabuuti waxaa noqday Xasan Guuleed Abtidoon. Caasimaddu waa Jabuuti. Waxaa looga hadlaa af Soomaali, afka Faransiiska, afka Carabiga iyo afka Canfarta. Magaalada Jabuuti marka laga soo tago, waxaa jira magaalooyin kale oo caan ah sida Arta, Tuurax, Cali Sabiix, Obok, Daqiil inta laga isticmaalo Faransa. Dalkaasi xorriyadiisa waxa uu soo halgamay dad badan, laakiin waxaan ka xusi karnaa Maxamuud Xarbi. Xarbi waa geesi u dagaalamay xoreynta dhulka xeebta Soomaalida Jabuuti. Dalkan Masar ayuu wax markaasi ku bartay, sawirkiisana naadiga Soomaalida ee dalka Masar ayaa lagu hardhay. Ururkii BMB ayuu u dhisay, isaga oo si cad u mucaaraday joogitaanka Faransiiska ee Jabuuti. Ugu dambeyntii cadowga Faransiiska ayaa diyaarad kula qurxiyeen ama kula qarxiyeen badda dusheeda, halkaana waxaa ku shahiiday geesigii Maxamuud Xarbi iyo ajaanib kale oo diyaaradda la socday. Jabuuti maanta waa dal, laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed u qabteen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay kadib shirar badan oo dib u heshiisiineed ah. Dalka Jabuuti waxaa ka dhacay shirar dib u heshiisiin, waxaa lagu dhisay saddex dowlad Soomaaliyeed sida dowladihii Cali Mahdi, waa Cali Mahdi Maxamed, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta waxay caasimadoodu ama ciidamadoodu nabad ilaalin u joogaan gudaha Soomaaliya. Dadka qaar waxay ugu yeeraan xilligan la joogo hiil walaal. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal, qeybihii dambena waanu soo gaarnaye. Gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar ayaa ku qarxay Hiiraan. Khasaare ayaa jira, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saakay ka dhacay duleedka magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ka uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Gaariga la qarxiyay ayaa ka mid ahaa kolonyo uu watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan dalkaasi amaba halkaasi. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay ilaa saddex askari, halka ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo isugu jiro wariyaal iyo askar ku saarneed gaarigaasi la qarxiyey. Wariyaasha dhaawaca ayaa waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed Ilkacase iyo Cabdikariim Shabeelow. Sidoo kale wararku ayaa intaasi kusii daraya in dhaawacooda loo soo qaaday magaalada Beledweyne oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan dhacdadaasi weerarka ee xubnahaasi lala beegsaday. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa markaasi ka socda Hiiraan.
Oo ay wadaan ciidamada dowladdu.